Iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa magaalo xuduudeeda ku taala ee Wajaale kaga shiray sidii wadajir la iskaga kaashan lahaa fiditaanka xanuunka COVID-19. Warbixin ay shirkaasi ka qortay wakaaladda wararka Itoobiya ENA oo warisay in Somaliland iyo Itoobiya ay wadajir uga howlgaleen ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa lagu daabacay 27-ka bisha Abril 2020. Siday baahisay wakaalada ENA, taliyaha ciidanka militariga qeybta bariga Itoobiya, Jenaraal Zawdi Belu, iyo taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa ka qayb galay shir ay iskugu yimaadeen Wajaale saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada Wajaale ee labada dowladood. Waxaana shirkaasi lagu falanqeeyey sidii looga hortegi lahaa in xanuunkaasi ku fido Somaliland iyo Itoobiya. Taliyaha ciidamada militariga qeybta bariga Itoobiya, Jenaraal Zodo Beli, ayaa sheegay in shacabka Somaliland iyo Itoobiya ay muddo dheer ahaayeen laba ummadood oo iskaashi ku wada nool, wuxuuna caddeeyey in labada dhinac ay qaadeen tallaabooyin lagaga hortegayo inuu xanuunka COVID-19 iskaga gudbo xuduudaha. Jenaraal Zodo Belo waxa uu sheegay in wixii cabasho ah ee ka dhasha tallaabada lagu joojinaya in labada shacab iskaga gudbaan soodimaha ay tahay mas-uuliyad u baahan inay xaliyaan maamulka labada dowladood ee degmada Wajaale. Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa sheegay in cudurka coronavirus uu waxyeelo ku yahay horumarka dalalka soo koraya, waxaanu ammaanay dadaalka ay dowladda Itoobiya qaaday ee ay ku xakameynayso xanuunkaasi. Taliya Nuux Taani waxa uu xusay in Jamhuuriyadda Somaliland dhinaceeda ay qaaday tallaabo lagaga gaashaamanayo fiditaanka xanuunkaasi, iyadoo xidhay soodimihii dhinaca bariga ee ay la wadaagaysay Itoobiya iyo Jabuuti. Sidoo kale, sarkaalka howlgelinta u qaabilsan ciidamada militariga ee bariga Itoobiya, Cornel Mangash Fentu, ayaa sheegay inay si wanaagsan iskaashi u leeyihiin ciidamada laanta socdaalka iyo maamulka degmada Wajaale ee Somaliland iyo kuwa Itoobiya. Waxaanu xusay inay labada dhinac si dhow u wada shaqaynayaan.